Warbixintan guud ahaanteedba waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay ee codsiyada la xiriira deganaanshaha Mareykanka, ee kaarka lagu shaqeyn karo ama kaarka shaqada ee Mareykanka, dhalashada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha muhaajiriinta ee gudaha Mareykanka. Dadka codsanaya kaarka green cardka, ee warqada lagu shaqeyn karo ama kaarka shaqada ee work permitka la yiraahdo, dhalashada Mareykanka ama doonaya in xaaladii soo galootinimo ama xaaladoodii socdaalka ay wax ka bedelaan, hadda waxaa laga doonayaa inay aada uga fiirsadaan marka ay codsiyada xareynayaan, islamarkaasina ay aada uga taxadaraan marka ay codsiyadooda gudbinayaan. Maxaa yeelay USCIS oo ah hay'adda arrintaasi qaabilsan ayaa dhaqan gelisay siyaasad cusub oo u ogolaanaysa saraakiisha socdaalka ee Mareykanka inay si toosa u diidi karaan codsiyada aan dhammaystirnayn, iyaga oo aan qofka marka hore siinin fursad uu kusoo dhammaystiro warqadaha ka maqan amaba haddii ay jiraan dukumentiya ka maqan uusan soo dhammaystirin markii uu qofkaasi codsiga xareynayay. Siyaasadan cusub ayaa waxaa lagu dhaqmayay tan iyo 5-tii bishan Agost, iyadoo si rasmiyana hay'addu ay u bilowday in ay dhaqan geliso siyaasadan cusub. Siyaasadan ayaa waxa ay quseyn kartaa codsiyada USCIS ay maamusho, sida kuwa green cardka ama kaarka cagaaran ee Mareykanka, warqada shaqada ee work permitka la yiraahdo, dhalashada Mareykanka, waraaqaha dhinaca safarka ee dadku ay ku safri karaan iyo codsiyada kale ee la xiriira arrimaha socdaalka. Haddaba maxaa isbedelay? Marka hore, marka qofku uu xariisto codsiyada islamarkaasina uu diro USCIS, haddii aan dhahno green cardka oo kale, oo dukumentiyadiisa xareeyo, green cardka uu dalbado, haddii ay jirto dukumenti muhiim ah oo codsigaasi uusan qofku buuxinin amaba ku darin dukumentiyadii uu xareeyey, USCIS ayaa waxa ay sameyn jirtay amaba qofka ay u diri jirtay warqad loo yaqaano request for evidence ama RFE loo soo gaabiyo. Warqadaasi ayaana waxa ay u sheegaysay qofka: waxaa codsigaaga ka maqan dukumenti hebel amaba caddeyn heblo, marka fadlan soo dir si kiiskaaga aan halkaasi uga sii ambaqaadno. Mararka qaarna USCIS waxay sidoo kale diri jirtay notice of intent to deny amaba loo soo gaabiyo NOID. Taas micnaheeduna wuxuu ahaa: waxaan qorsheynaynaa in codsigaaga aan diidno, laakiin waxaad haysataa fursad aad kusoo gudbiso cadeymo dheeraad ah amaba dukumentiyada ka maqan si aad usoo dhammaystirto, si halkaasi aan uga sii ambaqaadno codsigaaga. Taasina waxa ay qofka codsadaha ah siinaysay fursad, haddii dukumenti muhiim ah uu ka dhiman yahay islamarkaasina uusan si buuxda u raacin warqadii website-ka USCIS ku jirtay ee laga doonaya, dhammaan dukumentiyada laga doonayana uusan dhammaystirin, fursad ayuu u helayay in mar kale uu isku noqdo, islamarkaasina dukumentigaasi waqtigii loo qabtay uu kusoo dhammaystiro. Laakiin siyaasadan cusub ayaa taas gebi ahaanba bedelaysa. Haddii marka qofka uu diro codsi aan dhammaystirnayn amaba uusan markii hore soo wada gudbin cadeymaha muhiimka ah ee la weydiiyey, sarkaalka USCIS ayaa awood u leh inuu yidhaahdo: codsigan ma dhammaystirna, sidaas darteed waa la diiday. Marka siyaasadan cusubna ma khasbayso in hadda uu sarkaalku kuu soo diro inta uusan codsigaaga diidin waraaqihii aan horey usoo sharaxnay ee RFE amaba NOID. Haddaba yay arrintan saameyn kartaa? Waxa ay saameyn kartaa oo ay tahay in uu ka taxadaro qof walba oo doonaya in codsi nooc kasta oo doono ha ahaadee uu u dirsado hay'adda USCIS. Tusaale ahaan, qofka codsanaya green card amaba qofka codsanaya work permit ama kaarka shaqada amaba qofka doonaya in xaaladiisa socdaalka uu bedelo oo loo yaqaano adjustment of status, ee qofka codsanaya dhalashada Mareykanka amaba qof codsanaya dukumenti safar amaba arrimo kale oo la xiriira socdaalka. Dhammaan dadka codsiyadaasi diraya ayay tani qusaysaa, waana siyaasad si cad ay USCIS ugu sheegayso dadka qeybahaasi kala duwan ama codsiyadaasi diranaya in marka ay diranayaan codsi, islamarkaasina wax ay xaq u leeyihiin ay ka codsanayaan hay'addaasi, in marka hore ay tahay inay la diraan dhammaan dukumentiyada muhiimka ah ee laga doonayo. Waana inuusan qofku ku tiirsanaan in hay'adda USCIS ay usoo diri doonto warqad ay ku xasuusinayso in dukumentiyada qaar amaba waraaqaha qaar ay ka dhiman yihiin ay ka dooneysay, islamarkaasina ay fursad u siinayso in warqadahaasi uu soo dhammaystiro. Hadda waa in qofku uu si weyn uga taxadaraa marka uu codsiyada dirayo ama codsiga dirsanayo in dhammaan waxyaabihii laga baahnaa islamarkaasina ku jiray website-ka hay'adda in dhammaantood uu dhammaystiro, islamarkaasina uu hubiyo in dhammaan dukumentiyadii looga baahnaa uu codsiga ku diray, si codsigiisu amaba dukumentiyadaasi uu xareeyay ay u noqdaan kuwo dhammaystiran, islamarkaasina aan si fudud ama wax aada u fudud oo laga hortegi karay darteed uusan ku waayin In laga diido codsigiisii. USCIS waxa ay sheegtay in siyaasadda xilligii Madaxweyne Biden ay saraakiisha ku dhiirigelinaysay in ay qofka marka hore ka codsadaan cadeymo dheeraad ah ka hor inta aysan diidin codsigiisa, laakiin maamulka hadda jira ee Trump ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamkaasi si khaldan looga faa'iideysanayay. USCIS waxa ay sheegtay in dadka qaar ay gudbinayeen waxa ay ugu yeerto place holder application. Taasina waxaa loola jeedaa qof gudbinaya codsi isagoo og inuu weli ka maqan yahay dukumentiyada qaar ama cadeymo muhiim ah ay kasii dhiman yihiin. USCIS waxa ay sheegtay in mararka qaar dadkaasi ay codsiga gudbinayeen si ay u helaan faa'iido ku meel gaar ah oo la xiriirta arrimaha socdaalka, sida fursad ay ku codsadaan ogolaansho shaqo iyagoo sugaya inta kiiskooda laga go'aaminayo. Hay-addu waxa ay sheegaysaa in siyaasadan cusub ay yareyn karto in lasoo gudbiyo codsiyada aan salka lahayn amaba aan wadan cadeymaha rasmiga ah ama muhiimka ah ee loo baahan yahay, waxayna dedejinaysaa, bay leeyihiin, in codsiyada sida saxda ah oo dhammaystiran loo soo gudbiyo si deg deg ah go'aano looga gaaro. Maxay marka tani uga dhigan tahay qofka caadiga ah ee codsiga u dirsanaya hay-adda USCIS? Siyaasadani ma bedeleyso qofka xaqa uu u leeyahay green card amaba kaarka shaqada ee work permit la yiraahdo, mana bedeleyso shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu noqdo muwaadin Maraykan ah. Waxa keliya ee isbedelay waa sida USCIS ay ula dhaqmi karto codsiyada aan dhammaystirnayn. Tusaale ahaan, qof ayaa green card codsaday, wuxuuna buuxinayaa foomamka, laakiin waxaa ka maqan dukumentiyo muhiim ah oo foomka USCIS uu si cad u dalbanayo. Markii hore waxaa dhici jirta in USCIS ay tiraahdo "Dukumenti hebel ayaa kaa maqan ee soo dir", laakiin hadda waxaa suuragala in sarkaalka USCIS ka tirsan uu yiraahdo "Dukumentiyadii loo baahnaa ma aadan soo gudbin marka aad codsiga soo dirsatay, codsigaagana sidaasi ayaa lagu diiday." Taasina waa farqiga u dhexeeya habkii ama siyaasadii horey ay hay-adda ugu dhaqmi jirtay marka codsiyo aan dhammaystirnayn ay hesho iyo habka ay hadda kadib ku dhaqmi doonto, taasi oo dhiirigelinaysa dabcan qof walba oo codsi dirsanaya in marka hore codsiyadiisa ka taxadiro, islamarkaasina uu dhammaystiro. Codsiyada socdaalka qaarkood ayaa waxay ka kooban yihiin bogag badan iyo dukumentiyo badan ayayna dalbanayaan. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in qofka laga rabo inuu soo gudbiyo shahaadada dhalashada ama shahaado dhinaca guurka ah amaba cadeymo kale oo hay-addu ay u baahnayd. Sidaas darteed qofka codsi gudbinaya hadda waa inuu si weyn uga taxadiraa, waxaana muhiim ah in la aqriyo instructionska rasmiga ah ee ku jira foomka USCIS, sababtoo ah hay-adda ayaa waxa ay leedahay halkaasi ayaa lagu sheegay amaba lagu soo bandhigay dukumentiyada laga doonayo codsadaha markasta uu codsi soo xareynayo. Marka qofku waa inuu hubiyaa foomkaasi in si sax ah uu u buuxiyey, meelaha muhiimka ah la buuxiyey, uuna soo raaciyey dhammaan cadeymaha looga baahnaa codsigaasi, sababtoo ah hadda ma muuqato ama ma jirto damaanad cad oo muujinaysa in hay-adda USCIS ay fursad cusub ku siin doonto iyo waqti cusub oo aad kusoo dhammaystirto waxyaabaha ka maqan faylashaada amaba codsigii aad dirsatay ee qeybaha ka dhiman ee ay u baahnayd si ay u dhammaystirto amaba uga shaqeyso kiiskaaga. Waxaana muhiim ah in la ogaado in hay-adda USCIS ay sheegtay in guud ahaan arrintani ay khuseyso codsiyada ilaa hadda shaqadoodu ay socoto ee horey loosoo gudbiyey iyo kuwa lasoo gudbiyey kadib 5-tii bishan Agost amaba kuwa mustaqbalka lasoo gudbin doono. Marka tani ma ahan oo keliya arrin khuseysa dadka hadda qorsheynaya inay codsiyadooda soo gudbiyaan. Qof horey codsigiisa usoo gudbiyey, kiiskiisana uu weli la yaallo amaba uu hor yaallo USCIS ayay sidoo kale arrintani ay quseyn kartaa. Marka fariinta ugu muhiimsanna waa midan: haddii aad USCIS u dirayso codsi aad ku dalbanayso kaarka cagaaran ee green cardka, kaarka shaqada ee work permit, dhalashada Mareykanka ama codsiyo kale oo arrimaha socdaalka ah, fadlan hubi inaad dhammaystirtay dhammaan codsiyadii lagaaga baahnaa. Haddiinan codsi ilaa aad si fiican uga hubiso inuu dhammaystiran yahay, sababtoo ah laga bilaabo 5-ta bisha Agost ee toddobaadkii hore, hay-adda ayaa waxa ay siisay saraakiisha awood ballaaran oo ay ku diidi karaan codsiyada aan dhammaystirnayn, iyadoo aan marka hore la siinin qofka fursad uu kusoo saxo amaba uu kusoo gudbiyo wixii ka maqnaa. Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahamtay. Haddii ay arrintan ku qusayso oo aad dooneysay amaba aad gudbisay codsiyo arrimahan la xiriira kaarka green cardka ama kaarka shaqada ama waxyaabaha kale sida kaar dhalashada Mareykankaba, In aad si fiican uga taxadari doontid inta aadan codsiyada u gudbin hay-adda USCIS, si aysan taasi keenin in codsigaagii lasoo diido, taasi oo waqti badan kaaga dhumi karta in mar kale aad haddana codsigii dib u abaabusho, islamarkaasina aad dib u xarayso, ee ka qaadan kartana waqti dheeraad ah oo aadan horey ugu talagelin in codsigaagu uu qaato. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.